Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, howlwadeennada iyo dhammaan waxaan ku salaama salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf iya anigoo ku hadlayo magaca guddiga maaliyadda inaan baarlamaanka horkeenno akhrintii saddexaad xisaab xirka 2017-ka. Mudane guddoomiye, kadib akhrintii labaad, su-aalaha ugu badnaa nala weydiiyey maalinkii waxay ahaayeen su-aalo la xiriira dhinaca dakhliga, kaas ahaan deeqaha laga helay waddamada Sacuudiga, Turkiga iyo Imaaraadka, taasoo lacag 33 milyan iyo bar camal dhanay. Kadib akhrinta labaad, guddiga wuxuu la fariistay wasaaradda maaliyadda, waxaa kaloo la fariistay hanti dhowrka guud si uu aga wareysto ama uu u weydiiyo su-aalihii, maxaa la jiray, meeshaan noolaga dhiibay. Baarlamaanka maalinkii wuxuu codsaday in lagu soo lifaaqo warbixinta qaabkii loo isticmaalay deeqihii laga helay waddamadan iyo faahfaahin dheeraad in laga siiyo lacagaha deeqaha oo 33-da milyan ahaa. Haddii aad fiiriseen warbixinta boggeeda saddexaad, waxaa ku qoran qaabkay ay kala yihiin lacagaha deeqaha oo Sacuudiga laga helay lacag dhan 30 milyan oo dollar, Turkiga 1,717,453, Imaaraadka 2 milyan oo dollar. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, deeqahan inaysan ku jirin markii hore budgetkii loo soo gudbiyey baarlamaanka oo deeqo gadaal laga helay ay ahayd. Waxaa su-aal lala weydiiya, xasuustaa maalinka deeqaha Turkiga ka imaaday oo ahaa 1,717,453, qaabka ayay ku imaatay. Haddii aad fiiriseen budgetkii, lacagta la budget gareeyey ama deeqda la budget gareeyey laga filaya markaa Turkiga waxay ahayd $28,105,332. Xisaab xirka noola soo gudbiyey ee wasaaradda noo soo gudbisayna waxaa ku cad in deeqda laga helay Turkiga ay tahay 29,822,785. Marka difference u dhexeeya ama cadadda u dhexeysa labada, wixii budgetka ku jiray oo horey noolagu soo gudbiyey, waxa xisaab xir ku jiray, waa 1,717,453. 30-ka milyan oo Sacuudiga kumaba jirinba markii hore qorshaha iyo budgetka kuma jirin. 2da milyan oo ka imaatay Imaaraadka ayadana kumaysan jirin qorshaha. Marka lacagta cadadkeeda guud waa 33,717,453. Marka si guud haddaan aga hadlo dhinaca dakhliga, miisaaniyadda 2017-ka la ansixiyey waxaa qorshaysnaa ku noqodkii waxaa la qorsheeyey laba boqol in la helo lacag dhan 260,129,324, halka dakhliga dhabta soo xarooday, sida wasaaradda warbixinta noogu soo gudbisay, ay tahay $248,261,003, midaasoo markaa u dhigmayso 95%. Haddana meeshaan waxaa xusid mudan in waxaana muhim in baarlamaanka ay ogaadaan labadan 148 milyan, 261 iyo saddexdan in ay ku jiraan, waa sida ay noo sheegeen wasaaradda, inay ku jiraan 33-dii milyan oo gadaal laga helay. Marka lacagta dhabta ah ama dakhliga dhabta ah soo xarooday, qoondadii ka soo xarooday oo 260 milyanka ahayd, waxay markaa tahay 214,543,550, taasoo markaa u dhigmayso 82.5%. Marka reportkay ku qoran tahayba haddii aad fiirisaan. 33-dan milyan waa kumaysan jirin budgetkii, qoondadii kumaysan jirin. Haddana waxaa loogu dhex isticmaalay, maxaa la dhihi jiray, miisaaniyaddii si aanan habraaci ayadoonan soo marin habraaci saxda ahayd. Ayadoo marka guddiga casharo badan uu ka bartay xisaab xirkii iyo miisaaniyaddii 2017-ka, guddiga wuxuu ku soo daray warbixinta hadda uu soo gudbiyey tala soo jeedin. Intaanan tala soo jeedinta aanan akrin, waxaan rabaa inaan xusuusiyo baarlamaanka, aan u sheego in wasaaradda ay noo soo gudbisay qaabkii loo isticmaalay deeqahan, waxaana kusoo lifaaqnay reportkan Marka haddii aad fiirisaan page-ka 12aad ilaa 16aad, waxaa ku qoran deeqihii ka imaaday Sacuudiga, Turkiga iyo Imaaraadka kulli iyo qaabkii loo kala isticmaalay. Marka waxaan rajeynaya in baarlamaanka ay xildhibaanada sharafta leh ay soo akhriyeen. Talooyinka uu soo jeedinayo guddiga waxaa ka mid ah, reportka waxaan kusoo darnay in xisaab xirka noola keenay waqti aada u dambe, October in la keenay, baarlamaanka la keenay, annagana lagu soo wareejiyey waqti aada u dambeyso. Marka waxaa tala soo jeedintaana ka mid ah, sida ku cad sharciga maareynta maaliyadda, xisaab xirka waa in loo soo gudbiyaa golaha shacabka xisaab xirka ugu dambeyn dhammaadka Juun, waa 30-ka Juun. Dhibaatooyinka kale oo dhowr jeer soo noqnoqday waxaa ka mid ah deeqaha oo aanan ama dakhli markii hore aanan lagu xisaabtamaynin oo budgetka ku jirin, haddii ay imaadaan in la isticmaalo, maxaa la jiray, ayadoon lasoo marin baarlamaanka. Marka asoo annagoo middaa fiirinayno, marka dhammaan waxaan ku talinay dhammaan deeqaha dibadda oo ka dheeriga ah inta aanan lagu ansixinin miisaaniyadda oo soo xaroodo waa in la hor keeno golaha shacabka ka hor inta aanan la isticmaalin, wasaaradda aysan isticmaalin. Qodobka saddexaad ee tala soo jeedinta waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqaa dhammaan faahfaahinada deeqaha ay dowladda ka heshay dowladaha caalamka sida iyo sida loo kala qarash gareeyey. Xisaab xirkii noola keenay kumaysan xirneen, laakiin reportkan hadda aan soo gudbinay faahfaahintii wasaaradda ay noo soo dirtay waa oo kusoo dirnay. Waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqa ilaha dhabta ah ee dakhliga dowladda uga soo xarooday. Sidoo kale waxaa guddiga uu soo jeedinaa in la sii xoojiyo laguna soo lifaaqo ilaha dakhliga laga filayay ee haddana waxyaabaha isdhimka ku imaaday. Ugu dambeyn, waa in warbixinta xisaab xirka lagu soo lifaaqaa sababaha ay lacagihii miisaaniyadda ugu jiray ee loo qoondeeyey uga dhacaan sanadka dhammaantiis qaar ka mid ah hay'adaha dowladda gaar ahaan sida safaaradaha iyo iyaga oo soo gudbiyey waqtigii loogu talagalay dhammaan shuruudihii markaa looga baahnaa. Marka waxaan rajaynayaa in xildhibaanada sharafta leh ay soo fiiriyeen reportkan aan soo gudbinay, waa reportkii dhammaystirnaa. Marka laga doodo, guddigana wuxuu golaha shacabka si sharaf laga codsanayaa, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, in ay ansixiyaan xisaab xirka 2017. Waa mahadsantihin.